Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeenna, wararkeennana waxaa ugu waaweyn shacabka degmada Doolow ee gobolka Gedo oo ka dhiidhiyey xadgudubkii ciidamada Itoobiyaanka ah ay xalay degmadaasi ka sameeyeen. Banaanbaxyadii ugu waaweynaa oo degmadaasi ka socda, iyaguna shacabkaasi ay dalbanayaan in si deg dega loo soo daayo saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ciidamada Itoobiyaanka ah dagaal dheer oo ay xalay la galeen kadib ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan, hubka dhigisna ku sameeyaan. Shacabku waxay dalbanayaan in ciidamadaasi si deg dega loo soo daayo, haddii arrintaasi la samey waayana ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo, ciidamada Itoobiyaanka ahna ay dhexli doonaan. Shacabku waxay sidoo kale leeyihiin waa in si deg dega loo soo fasaxaa saraakiisha ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka tirsan. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka oo warbaahinta la hadlay, sidoo kalena sawiraantooda aad arki karayso iyagoo risaas lagu kala ceyrinayo, magaaladiina marba meel loogu ceyrinayo. Waxaa sidaan u banaanbaxaya kana careysan xadgudubkii dowladda Itoobiya xalay ka sameysay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waa shacabka degmada Doolow, si weyn ayay uga dhiidhinayaan arrintan, waxayna u muuqataa mid weji kale yeelanaysa. Xaaladdu xilligan weji kale ayay yeelatay, shacabkiina baraarug ayay bilaabeen, halka madaxdii dowladda Soomaaliya ee loo dhaariyey dalkan sharaftiisa inay shacabka ilaaliyaan loo dhaariyey ay ku baashaalayaan kuna damaashaadayaan guryo ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoo ciidamadii Itoobiyaanka ah ay dulleysanayaan ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamadii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maxaabiisna ay u yihiin weliba iyagoo dalka gudihiisa ku sugan. Sidee u aragtaa in Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh ay ku sugan yihiin Addis Ababa, iyadoo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed maxaabiis laga dhigay, wejiyaashoodii la madoobeeyey, hubkiina laga dhigay? Aragtidaada nala wadaag, sidee u aragtaa? Aan u hiilino qaranka, fariin dheer, fariintan meel dheer gaarsii, madaxda qarankana gaarsii. Sidoo kale qodobada wararkeena aan eegi doono waxaa qeyb ka ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey dagaaladii ka dhacay degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale degmada Doolow oo xalay ciidamo Etoobiyaan ah iyo ciidamo ka amar qaata hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay weerar ku qaadeen fariisin ay lahaayeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Jubbaland waxay dowladda federaalka ku eedeysay war-saxaafadeed dheer oo ay kusoo saartay hadaladii maalmihii lasoo dhaafay iyo dagaaladii dhacay, waxayna sheegtay dowladda federaalka inay mas-uul ka tahay wax walba oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada gobolka Gedo oo xalay ugu dambeysay. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa, adigana fariinta sii gudbi, muuqaalka like saad sii share garay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno wararka ka imaanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxay ku waramayaan in dadka deegaanka ama shacabka degmada Doolow ee gobolka Gedo ay saakay bilaabeen banaanbaxyo waaweyn oo ay uga soo horjeedaan saraakiil xalay lagu qabtay gudaha degmada Doolow, gaar ahaan xerada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Saraakiishan waxaa markaasi ay ka mid ahaayeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sargaal lagu magacaabo Shiiqaalow ayaa ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hogaaminayay. Dagaal culus ayayna xalay waxa ay la galeen ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee loo yaqaano Daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalku waxa uu imaaday kadib markii ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Itoobiya oo garab xoogan siinaya ay isku dayeen inay hubka dhigis ku sameeyaan ciidamadii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee halkaasi ku sugnaa. Laakiin waxaa la sheegay in ciidamadu si geesinimo leh ay uga biyadiideen arrintaas, una sheegeen ciidamada Itoobiya inay faraha kala baxaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Laakiin dagaal ayaa ka dhex bilowday ciidamadii maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwii dowladda federaalka, gaar ahaan ciidamadii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Taasi waxa ay keentay dagaal dheer in ciidamada Itoobiyaanka ay dagaalka kusoo biiraan, kadibna halkaasi ay madaafiic ku garaacaan xeradii ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay halkaasi ku lahaayeen. Madaafiicdaas waxaa la sheegay inay laba askari oo ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay haleeshay, sidoo kalena dad shacab ah ay waxyeeleysay. Sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka xalay xadgudubyada ay sameeyey waxaa qayb ka ahaa inay gebi ahaanba dhulka la simeen xeradii ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay halkaasi ku lahaayeen. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa Itoobiya oo iskaashanaya waxaa u suurta gashay inay hareereeyaan xeradii ay ku jireen ciidamada, taasoo ugu dambeyn sababtay in ciidamadu markii ay arkeen in wax gurmadan aysan haysan, meel ay u baxsadaanna aysan lahayn, ciidamada Itoobiyaanka ahna madaafiic ay ku garaacayaan xerada, inay isdhiibaan markii dambe oo ay gacmaha taagaan.
Waa fadeexadtii ugu weyneed in ciidamo Etoobiyaan ay u jebiyaan ciidamadii qaranka maleeshiyaad ka amar qaata hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a dadka Soomaaliyeedna waxay markaan xilligan u muuqdaan kuwii ugu niyad jabsanay oo waxay marayaan heerkii ugu dambeysay, halka uu xanaaqoodu marayo iyo sidoo kale halka ay ka marayso qadiyadda Soomaaliya ee sida ba'an loogu ciyaarayo. Madaxweynihii Soomaaliya, taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ciidamada la baacsanayo ee la dhibaateynayo, dharka laga siibayo, sidoo kalena hubka laga dhigayo, atooraha ama agaasimaha uu ahaa, waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana ciidamadii qaranka dhibaateynaya oo dulleysanaya wiil yar oo Etoobiyaan ah oo weliba ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxaa dowladda Soomaaliya arrintan uga qorshaysan lama ogo, laakiin fadeexadtii ugu weyneed ayaa maanta taagan oo dadka Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa waxay ugu baaqayaan inay si deg dega isu casilaan, sababtoo ah waa ay kasoo bixi waayeen waajibaadkii iyo waxyaabihii looga baahnaa inay markaasi sameeyaan ama xilkooda ay ku gutaan. Dagaalkan Itoobiya ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamo Etoobiyaan ay weeraraan xere ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, sababtoo ah horay sidaan si lamid a bilowgii sanadkii 2024-kii waxay ciidamada Itoobiya weerar ku qaadeen xere ay lahaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dagaal halkaasi ku dhex marayey ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda ayay ku biireen ciidamadii dowladda, ilaa iyo 7 askari ayay dileen xilligaas. Iminkana ilaa iyo 3 askari ayaa lasoo warinaya. Waa taariikh qurmaysa iyo bar madow oo ku taala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii warar ay kasoo kordhasa waan eegi doonaa. Shacabkuna sidaan ayay u banaanbaxayaan oo waxay leeyihiin ma dooneyno Etoobiyaan, ma dooneyno inaad dadkeena iyo saraakiisheena sharaftooda lagu ciyaarana ma dooneyno. Laakiin ciidamadii qaranka, aan idhaahdee madaxdii qaranta, arrintan si cad ayay uga soo horjeedaan. Aragtidaada nala wadaag, sidee u aragtaa adiga aragtidaada? Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno war-saxaafadeed ka soo baxay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa uu sheegay dowladda federaalkana ku eedeeyey in dagaalka ay mas-uul ka tahay dagaalkii dhacay Beled Xaawo iyo weliba deegaanka aan idhaahdee degmada Doolow ee gobolka Gedo. War-saxaafadeedku waxa uu qoraa sida tan: muddo ku dhow toddobaad magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxay wajahaysaa wareer isdabajoog ah oo kaga imaanaya ciidamo ku sugan xerada UK ee duleedka magaaladaas, iyadoo shakhsiyaad hogaaminaya damaca guracan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed diyaarado dagaal oo uu ku eedeysan Xasan Sheekh Maxamuud oo xerada UK xilli inta badan garoonka diyaaradaha ee gobolka ay cunaqabatayn saaran tahay. Waxa uu leeyahay Axmed Madoobe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka u yaqaan eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeysan in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan xere UK ay madaafiic la dhacaan gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arrinta waa layskala xisaabtami doonaa ayaa la leeyahay. Si kasta ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan sababta isku diri karta ciidamo Soomaaliyeed Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasad isku haya inay ciidamadii qaranka isku laayaan, dadkuna indhaha ka daawadaan oo wax falcelin haba yaraatee aysan ka sameyneyn. Waa wax lala yaaban yahay, dadka Soomaaliyeedna lagu tilmaamayo inay hurdayaan, laakiin baraarug ayaa bilowday. Banaanbaxaas ba xalay markii ciidamada Itoobiya ay xadgudbeen ayuu bilowday. Adiga aragtidaada nala wadaagsidee u aragtaa? Fariintana nala sii gudbi, muuqaalkana like saar, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah in halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.